Siyaasi Siciid Cali Axmed Qurbaawi, ahna guddoomiyaha xisbiga Higsi Qaran, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Raadjoog Media.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreeya, Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka waa idinka mahad celinayaa Raadjoog Media waraysigan aad ila yeelanaysaan.
Siyaasi, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Beri Garowe waxaa ka furmaya shirka wadatashiga Puntland. Bal ka waran, sideed u aragtaa shirkaas?
Haddii aan ka jawaabo su-aasha, anugu shirkaa uma arko shir Puntland loogu danaynayo. Shirkaa waxaan anigu u arkaa, aragtidayda gaaban, shir loogu danaynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Si kale haddaan u dhigo, shir ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye, taasoo la rabo in lagu burburiyo dowladda taagta yar ee federaalka ah oo iftiinka ummadda Soomaaliyeed u muujisay dowladnimo, in lagu burburiyo oo la rabo in dib loo celiyo halkii hore, dib looga soo bilaabo baan anigu u arkaa. Waxa aan sidaa ku idhi, dee way muuqataa oo way caddahay. Waxaa shir loo qaban lahaa ummaddii reer Puntland, Puntland dhisatay, dadkii Puntland dhisteen mee? Xaggay joogaan deegaamadii Puntland mee? Haddii la danaynayo Puntland jiritaankeeda, dadkii Puntland baa shir loo qaban lahaa. Taasaa caddaynaysa inaan shirkan Puntland ayna shaqo ku lahayn.
Sicid, waxaa lagugu tiriyaa inaad ka mid tahay siyaasiyiinta la dhacsan qaabkay wuxuu wado dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan jirta. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Dee haddii aan xaqiiqda ka hadlo, dee intii aan dawlad shisheeye taageeri lahaa, maxaa ku jaban haddii aanba taageero dawladdayda Nabad iyo Nolol? Anuu shaksiya ma taageersanaye, waxa aan taageersanahay waxqabadka cad baan taageersanahay. Xukuumadda hadda jirta Nabad iyo Nolol ay qabatay baan taageersanahay, wanaagga ay sameeyeen baan taageersanahay, horumarka ay sameeyeen baan taageersanahay, oo dhinac walba ah oo aan la soo koobi karin waan taageersanahay. Daa micnaheedu haddii ay tahay qofkii waxqabadka dawladda taageersan waa Nabad iyo Nolol, saaba u daa. Mucaarad waxa aan u arkaa nin wixii khaldan saxaya, laakiin nin ama rag ay dabada ka wadaan dawladda shisheeye oo aan Soomaaliya horumar u oggolayn, dee mucaarad uma arko. Siyaasiyiintan waxaan u arkaa anigu siyaasiyiin danleey ah. Wax siyaasi oo Soomaali ah nimankaa mucaaradka isu sheegaya waa danley. Shilinka ay soo qaadanayaan bay ku hadlayaan.
Ugu dambeyntii, maxaa laga filan karaa shirkan oo la isdhihi karaa way kasoo bixi karaan?
Dee waxaa ka soo bixi kara shimbirayow ila heesa, shimbirayow heesun baa ka soo bixi kara. Wax ka soo baxaya ma jiro. Waa shimbirayow heesa, kama duwana kii Nairobi lagu qabanayey madaxweynaha iyo inta isu sheegta mucaaradka ay ku qabanayeen, kama duwa. Waa shimbirayow heesun baa ka soo baxaya. Wax allaale wax ka soo baxaya oo dan ummadda Soomaaliyeed jirtaa ma jirto. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed ay dani ugu jiri lahayd, dadka oo dhan baa la isugu yeedhi lahaa. Beryahanba nimankaa siyaasiyiinta Puntland waxyaalo badan baa ka soo baxayay. Maray yidhahdaan confederation waddanka ha laga dhigo, maray yidhaahdaan Puntland way isku filan tahay, gooni ha loo gooyo. Xataa magacii la oran jiray maamul goboleedba waa laga daayayo, dowladda Puntland baa laleeyahay, dowladda Puntland. Marka waxaad moodaaba inay hadda ka dhigayaanba dowladba ka dhigayaan baad moodaaba. Waxaan leeyahay shirkaasi waa shir ragaadinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, mana soo dhoweynayo ciddii ka talinaysaa dhibka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha laga hor yimaado. Shacabka Puntlandna waxaan ugu baaqayaa, waxaad ahaydeen hooyadii ummadda Soomaaliyeed baad ahaydeene, yeynay idinku Laynu ku magacaabin hooyadii burburka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii wareysiga. Siyaasi, maxaa baaqa u direysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa oo aan leeyahay, meel kasta ha joogaane, dawladdiinna garab siiya. Dawladnimaa muuqata, horumar baa muuqda. Wakhtigayagii annaga waxa naga qaaday danleyda iyo odayaal baa wakhtigayagii annaga naga qaaday. Waxaan leeyahay dhallinyarada soo kacaysa, wakhtigiinnii baa la taagan yahay. Nimankaa danleyda ah oo jeebka shisheeyaha ku jira oo shilinka soo qaadanaya, shilinkana sharafteenna ku iibsanaya, ha la iska jiro baan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel walba ay joogaan. Sumadaha loo sameeyey, sumadahaas waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay qabiil yaan la eegin ee ha la eego horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Abwaan hore oo Allah u naxariistee Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Sangub baa wuxuu yidhi, berigii ay jiri jireen nimankii warloollada ahaabaa, gabaygiisa waxaa ku jiray: "Dadqallada mindida dheer sitaa loo durbaantumay ee ninkii dilayaba u doodayay nabad bay u doonay." Waryaynan u durbaantumin nin danleey ayaan loo durbaantumin oo qabiil loogu durbaantumin. Innaga danteennu waxay ku jirtaa kii wax inoo qabanaya, wuxuu raba ha ahaadee, bay danteennu ku jirtaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel walbaad joogtaan, dantiinna garta, dawladda nabad iyo nololna ha la taageero. Waxa aan halkan uga hambalyaynayaa, waraysigaygana ku soo gabagabaynayaa, Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo aan iman shirkaa kana soo qayb gelin, shirkaasoo lagu burburinayo dowladda federaalka. Waxaan ku leeyahay Jamaal, jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa arrinta aad samaysay. Waa arrin wanaagsan una wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Halkaa ka wad baanu ku leenahay, Ilaahay garabkaa ka galo. Waxaan kaloo aan halkan uga mahad celinayaa mar labaad Raadjoog Media.
Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Siciid Cali Axmed Qurbaawi, ahna guddoomiyaha xisbiga Higsi Qaran, oo ka hadlayay aragtidiisa ku aadan shirka beri ka furmaya magaalada Garowe.